Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay cidda gubtay mid ka mid ah xafiisyada wasaaradda oo intii uu joogay dab la qabadsiiyey. Waxaa warkaasi Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo maanta ka hadlayey munaasabaduu xilka ku wareejinayey wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda warfaafinta, ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay u gudbiyeen dadkii ku eedeysnaa inay gubeen xafiiska isgaadhsiinta ee wasaaradda warfaafinta. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, waxa uu ka hadlay qaybo ka mid a fiigaya idaacadda oo ilaa haatan fadhiya.
Aanu meesha joognay waxaanu ku dadaalay in la furo xafiiska isgaadhsiinta ee qaranka. Ayaan daro xafiiskaasi waa la gubay, muu guban. Dadkii gubay dad badan baa u xidhan, gacantaa lagu hayaa, baadhitaankii waa la dhameeyey. Dowladda ayaa markaa tallaabadii ay ka qaadso ay la jirtaa, taana waa la soconaysaa. Idaacadda weyn Soomaali waxaa tiraa war la qabaa xiise ma leh. Dad baa israada wasiirada ama dowladda ku cambaareeya, way fadhidaa. Idaacaddu ma aha idaacad aynu inagu samaysanay, aynu farsamadeeda naqaanay, waynu soo iibsanay. Qalabku markuu ka jabo waa in la diraa, inta la keenayana waa inay fadhido weeye, maaha wax gaadhigaagu hadduu kaa jabo saas oo kale. Labada jeer ee ay fadhiisatayba waa la fadhiisiiyey, hebel baa fadhiisiyey ma odhanayno. Marka waxaan idinka codsanaynaa hadda wasiirada cusub inaad la shaqaysaan. Haddaad fadhiisiso idaacadda, micnaheedu maaha wasiirka idaacaddiisiiaad fadhiisisay, waxaad fadhiisisay idaacaddii qaranka. Qalabkii waanu dalbannay, wuu imanayaa. Haddaanad aqoon lahayn oo aanad ku cusub tahood markaad furayso oo aanad u jeedo idaacadba kaa tahay, intaanad furin u fiirso oo waxaad tiraa weydii sideen u furaa. Waxay ahayd in marka la shidayo si hab samiya loo shido, hase yeeshee waxaa dhacday in sidii la doonayay loo shidin. Taana kamarooyinkii aanu ku xidhnay labadaba way caddeeyeen ciddii falalkaa ka dambaysay, waananu gudbinay magacyadoodii, waana la sheegi doonaa.
Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Hargeysa.